Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ku baaqay in dowladaha Maraykanka iyo Shiinuhu ay ka shaqeeyaan sidii ay xal waara ugu heli lahaayeen khilaafaadka labadooda dal u dhexeeya, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii looga bixi lahaa xafiltanka ku salaysan xasaradaha ay labada dal isku maleegayaan. Sida ay maanta faafisay wakaaladda wararka ee Shiinuhu, madaxweyne Xi Jinping waxa uu sheegay in heshiis iskaashi oo si buuxda u dhex mara dalalka Shiinaha iyo Maraykanku uu horseed u noqon doono xasiloonida iyo horumarka guud ee adduunku higsanayo. Waxaana uu ka codsaday xukuumadda Washington inay la timaado xal caqligala oo lagaga gudbi karo loolanka adag ee labada dal u dhexeeya. Madaxweynaha Shiinaha oo markii saddexaad ku guulaystay in loo doorto inuu noqdo hogaamiyaha dalkaasi ayaa la sheegay inuu doonayo heshiis nabadeed oo dhex mara dowladda Maraykanka iyo Shiinaha oo xilligan xafiltan adag u dhexeeyo, kuwaasoo si xoogan ugu kala aragti duwan dagaalka Ukraine iyo qadiyadda Taiwan oo xidhiidh adag la leh Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeed, taasoo uu Shiinuhuna u arko faragelin lagu hayo arrimaha gudaha dalkiisa, maadaama uu aaminsan yahay in Taiwan ay ka mid tahay dalweynaha Shiinaha. Waxaa kale oo madaxweynaha Shiinuhu tilmaamay inay dowlad ahaan diyaar u yihiin inay heshiis nabadeed oo waara la qaataan Maraykanka, taas oo uu xusay in lagu doonayo xasilooni guud iyo ammaanka dalalka adduunka oo dhan. Waxaana uu tilmaamay in la gaadhay xilligii ay Maraykanka iyo Shiinuhu muujin lahaayeen mas'uuliyad dheeraada oo lagaga bixi karo khilaafka muddada dheer, kaasoo saameeyey iskaashiga dhinaca horumarka ee dalalka adduunka. Lama oga waxa uu hadalkan madaxweynaha Shiinaha ka soo baxay uu ka bedeli doono xidhiirkii xumaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo labadan dowladoodna ay si xoogan ugu loolamayaan sida ay saameyn muuqato ugu yeelan lahaayeen dalalka adduunka, gaar ahaan waddamada dunida saddexaad oo ay ka mid tahay qaaradani Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.